Wara way dumaysaaye. Haa, waxaad arkaysaa waa jingado wada dumay weeye. Iska ilaa, iska ilaa taliya. Iminka dabkii waxay u egtahay wax la kontaroolan oo in meeshiisa lagu baktiyey, maadaama meel laisugu keenay oo laisku wada dumiyey. May, waa airportka, airportka way kani. Raji, Raji.
ፓምፕ ያለ ፓምፕ ያለ ቦታ ይሄ መኪና እየጨረሰ ነው።
Thank you, thank you, thank እሺ።
6000 ሊትር የሚይዘው።
እሺ።
አንድ ቦታ ታመጣላችሁ። ፓምፕ ያለው እዚህ ላይ ይሞላል።
Haye, haye.
አንድ ቦታ።
Haye. Ah. Waxaa samaysaa fariin bay ii fareen saan komishineerka ugu tago, komishineerka booliska ee Jenaraal Garfeedha halkan taagan, oo nagu sheego in ay qoladan airportka iyo dhinacooda ay kaga jiraan damdamiska inay u baahan yihiin. Iminka waxay u eg tahay cabsi dambe oo dabkaasi inuu sii faahfaaha ma jirto. Waxaa weeye uun hantidii dadka dibadda u taallay sidii loogu xarayn lahaa. Area square ah oo afargees ah ayaa dabkii laisugu ururiyey oo hal meel ah ayaa laisugu geeyey. Halkaa meelna afarta dhinac baa laga galay. Dabdamisyo kala duwan ay ku jiraan ayaa dhinacyada ka galay. Marka dabku xaggaa kama sii faafayo, laakiin waxaa weeye khasaaro ba'an baa meesha ka dhacay, khasaare aad iyo aad u fara weyn oo shacabka soo gaadhay. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Wixii ayaan jeclaan lahaa. Caawa waxa meesha ka dhacay waa mashaqo aad u weyn weyn oon laga soo sheekayn karaynin. Gudaha markaan galnayna waxyaaba badan baanu aragnay, hanti fara badan. Dadku badankiisu dar Ilaahay bay ayay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa haddii wax kala soo baxa. Calaykum, igo ma fiican tahay ladnaawe maanta sameeyeen si geesnimo leh. Barnaamijyo fiican baan ka soo duunay. Waxaad arkaysaan waa hantidii shacabka weeye ee u badbaaday, Ilaahay uga badbaadiyey intuuna dabku soo gaadhin. Marka haddii qof ehelkiisa ama asxaabtiisa ama qoyskiisa uu garanayo alaabtan dadka iskale, inaad u gurtaan baa fiicnaan lahayd. Inay caawa halkan ku hoydaan ma aha. Hal meel buu isugu kooban yahay iminka dabkii. Waa kaa cagaftii waa isku ururinaysaa. Wixii kale waxaa weye xagga koonfurta dabkii uu ka dhammaaday, waad aragtaan. Ibar.
Ka dhacda Ilaahay noo gargaaro.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ha sa waa la kontaroolay, wuu kontaroolan yahay, wax dhibo saas weyn halkan kama jirto. Marka hantida dadka waxaan idinkaga tegayaa rajo wanaagsan in dadkan aad gacan qabataan. Qofka ehelkiisa ay meeshan ku khasaaray ama hanti ka gubatay, qofkii si islaamnimo ah kulley waxaa jiri doonta in la gacan qabto oo laisugu ururiyo. Marka inaan hadhow toolo la siyaasadeen oo wax loo qabto waa fiicnaan lahayd. Ummaddanna inay dib u istaagto oo ay ganacsigooda dib u istaagaan waa lama huraan. Midda labaadna waxaan ku talin lahaa dhismaha dambe la dhisaya Taywaanta ah in laga dhiso fooqyo, isla markaana laga dhigo meel wadooyin ah oo dabdamisku ay mari karaan. Meelahan aad arkaysaa ah meel ay dabdamisku mari karaysa ma jirin ama meel ay dabdamisku ka gelayso. Taasina waxay sii laba jibaartay dhibka. Midda labaadna waa qorshaha. Marka waxaa weye shacabkana wixii ciidda soo caawin karta, ninka ehelkiisa ama qoyskiisa soo caawiyo, hana loo soo duceey dadka dhibaatadu gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.